Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees, sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab. Waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*93043043* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange, Suubiya Money Exchange. Daawade, waa warkeennii labaade. Waxaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo cutubyo ka tirsan ama ka tirsanaan jiray ciidamada Puntland oo u dhashay Somaliland, waxaana ciidamadani muddo ay ku sugnaayeen jiidaha hore ee ciidamada Somaliland degan yihiin ee gobolka Sanaag. Ciidankan oo u wato taliya Kamiin waxay ka tirsanaayeen ciidamada Daraawiishta ee maamul goboleedka Puntland, gaar ahaana guutada Uxud, waxayna ahaayeen ciidamadii aanu horey idinku soo gudbinay soo goosadkooda wararkaygii hore. Ciidamadani waxay wataan saanad fara badan iyo afar gaadhi oo ah kuwa loo yaqaano qabaallada. Waxaa la sheegaya inay ka kooban yihiin 250 askari iyo saanadoodii ama sarabkoodii. Waxaa la sheegayaa in lagu soo dhoweeyey ceelka Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo ay deegaan ahaan ka soo jeedaan, waxaana ka hortegey soo dhoweyntoodana joogay ka qaybna ahaa odayada iyo waxgaradka, madax dhaqameedka, dhallinyaro, haween iyo dhammaanba qaybaha bulshadan ee gobolka Sanaag. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa toddobaadkii ugu dambeeyey ka socday baraha bulshada weerar iyo weerar celin, dooyo iyo dabre celin, guuto iyo guuta wareen, gaas iyo gaasismahoobi, midigdeg, is-eedayn, is-eedreebid, annagaa toosan, idinkaa tuur leh, run baannu sheegaynaa, idinkaa been sheegaya, ban baa lagu yidhi iyo adiga kir baa lagu yidhi, baaq iyo baaq celin, bayaan iyo bayaan ku afjar, halgaad iyo hootarogid, kuwaas oo dhammaanba dhex marayay beelaha Garxajis. Waxaa la arkayay ama muuqanaysa iyadoo ay ka socdaan guud ahaanba dalka, gaar ahaanna magaala madaxda Hargeysa, shir doceedo, isuqoorlaabid, isuxogaal waraysi, wardhuugaale, docogaysi, dheh ku rakaadasho, ku tiiqtiiqsi iyo afkudhabasho la isugu halcelinayo. Waxaa shalayta oo shir jaraa'id qabtay beesha Abakar Muuse oo ku eedaysay Faysal Cali Waraabe iyo beeshiisa reer Guuleed Suldaan inay magaalada Hargeysa ka wadaan buuq iyo fadqalalooyin, waxaanay sheegeen haddii Muuse Biixi qabto sidan iyo weliba ceelka la yidhaahdo Xarshin, inuu Faysalna qaban doono xaggan iyo gaashaanka, Cirana u dukukuuri doono xaggan iyo gooda weyn, Xirsina dhiga dheere loo saari doono sida tan iyo xood ama xayira. Waxaa iyaguna maanta ka daba hadlay qolo xantaatuluq ah ama geelkiisba isaga badnayd oo sheegay inay xaal ka bixiyeen wixii shalay ay halkaa kaga hadleen duulisa soo matuulay, sheegtayna inay yihiin odayaasha beelaha Abakar Muuse. Waxaa iyana la arkayay xildhibaan ka soo jeeda Oosha Habar Yoonis oo hadallo kamakacda ah iyo qordoofooyin ah u geystay Madaxweyne Biixi. Waxaa saaka iyaguna hiirtiisa soo tubay meelaha laga baahiyo wararka odayaal, hogaamiye dhaqameedyo, waxgarad, cuqaal, cantatib iyo weliba qulumalaash, kuwaasoo iyaguna ka bixiyey xaal iyo raaligelin, mudaahano, suubaasalaax, dhayid iyo wax la jira hadalkii xildhibaanka, kuwaasoo hadalkooda ku soo afmeeray: "Waxaanu nahay ehelkiisii iyo xigtadiisii, xigaalkiisii iyo weliba tolkiisii." Waxayna sheegeen inay ka xun yihiin hadallada aan loo meeldayin ee loo geystay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaa kale oo iyaguna jira qolyo u badnaa jabhad Maryo Calas, Gaas Dhagoole, Macawisley iyo Maradheer oo ku tooqay in balaayo iyo Xirsi Colow ay ka dhici doonto dalka haddii aan doorasho deg dega la qaban laguna soo dhaqsan.
Qaadi waayena tiknikana waa intaad inoo hayso, rasaasina waa intaad inoo hayso. Ninkii ku lulanayaba ha ku leeleelee, dheglay ku shub baan ku idhi. Fikirka intaasoo mujaahid ku hadashay waanu kala midaysannahay, waa qodob. Qodobka labaad, maanta dalkeenna halku maraya waynu ognahay. Waxaa dadku uga aaminsan yahina la garan maayo.
Waxaa kale oo iyana la arkayay qolo ka soo daba baxday oo isugu jirtay fardooley, baqlooley, rakuubley, dameereley, lo'ley, adhijirato iyo wax la mid a oo ka dhigay hadalkoodii waxba kama jiraan. Ugu dambayntii, caaqil isaguna toddobaadkan ka hadlay magaalada Burco oo sheegay in ciidamada beeshoodu qabsan doonaan ama la wareegi doonaan magaalada Hargeysa iyo cawaankeeda, dhowaanna ay soo gaadhi doonaan ceelkaas, ayaan isaga wax raaligelina laga bixin.
Mid Muuse Biixi baan odhanayaayo, madaxweynew, haddaad sharcigii laashaa duuduubtay, waanu kula laalna annana. Wixii aad ka heshaa baad leedahay, wixii halkaa ka yimaadana adaa qaba. Midna Muuse Cabdallaan odhanayaayo, War marka Garxajis laga tago ee Habar Yoonis laga tago, Muuse Cabdallow inacira waa Muuse Cabdalle. Muuse Cabdallaana kursiga loo diidan yahay. Haddaba nimanka diidanna waynu isgaranaynaa. Nimanka diidanna waa nimankaynu shalay halkaa wada joognay. Nin Muuse Cabdalloo mikrofoon ka hadlaya ama le noocaasaanu yeelaynaa weli maan arag. Haddaba waxaan idin leeyahay, intii jabhadda ka hadhee Muuse Cabdallow, 26-ka Juun ka hor waa inoo Hargeysa.
Ugu dambayntii waxaa soo gebagabeeyey qolo qoladaas ka dambaysay oo isugu jirtay qofyaal iyo kooxo, tumbullo, goosan iyo wax la mida oo sheegay in nimankaa ka horreeyey ay hadleen hadur iyo hadal meel waayey, hagabsi, hunaafadh, hawo beena, taasoo la filayo in lagu jiro toddobaadkana la fiirinayo inay kor u kacdo arrinkaasi aanay jirinna waxa lagu joojin doono. Dhinaca kale, siday sheegayaan warar manaqata ah oo ku soo shulwaday kalshinta warqabadka ee Taar TV ayaa bitinaya in lasoo tubay xubno cusub oo dabakeeri ah, isla jeerkaasna lagu bedeli doono guddidii hore ee doorashooyinka Somaliland oo muska dhayda ka dhigay. Xogaha ayaa sheegaya in xisbiga mucaaradka ee Waddani uu maanta si rasmi ah ugu gudbiyey madaxweynaha Somaliland qofka ku metelaya guddida cusub ee doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale iyaguna xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa soo taagay mas-uulka uga mid noqon doona guddidaas, iyadoo wararku intaa ku darayaan in arrintu gebagebe ku dhowdahay haddaanay lug kala fidsan oo sidii lagu yaqaanay Somaliland aan la isla sii buuqin, maadaama oo qaylo ka dhalato markii la arkaba dadka guddidan ka midka noqonaya oo la isku turtuuro. Waxaa ogeydeen inay iskaga aayooto ijiidaan kujiide iyo xubintaa naga soo bedela xisbiga ayay ka mid tahay ama xukuumadda ayuu xil ka soo qabtay. Wararka hordhaca ee aanu helayno ayaa sheegaya in lix ka mid a xubnahaasi magacyadooda lagu tibaaxay: Cabdicasiis Xirsi Warsame oo xisbiga Waddani dirsaday, Mustafa Khayre oo Kulmiya, Ibraahim Macalin oo xisbiga UCID ka socda, Faadumo Quule, Cabdifitaax Ismaaciil iyo weliba Maxamed Jaamac. Xubinta toddobaad oo ka iman doonta dhinaca golaha guurtida ilaa hadda weli si rasmi ah xogtiisa umaanu helin, waxaana suurtagala in laba qof ay midkood meesha yimaado, in xubintii hore ee iscasishay dib u soo noqoto iyo weliba in lasoo magacaabo siyaasi Cali Buureed. Ugu dambayntii daawade, beesha Ciise ayaa qayladhaan u dirtay Soomaalida, gaar ahaana Somaliland, oo ay sheegeen inay dadkeedu yihiin qaar heeryada iyo gumaysiga iska kiciya, sidaa awgeedna ay uga fadhiyaan inay gurmad la soo gaadhaan, maadaama Soomaalidii kale ay ku bannaysay furin iyo kariin dabeel weyn. Waxaana yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah maxay haydaanay halgamayaasha galbeedka gobolka City, ahna guddoomiyaha dhalinta, waxaan ka codsanayaa qaranka, shacabka Somaliland, halgamayaasha maxay haydaanay dhibaatada waxay tahay yaqaano, xornimadoonka halgamayaasha reer Hargeysaad waxaan ka codsanaynaa, ayaga ayaa meesha istiraatiijiga ahayd eena naga difaaci lahaa ayaa yaalla badda India Ocean, maxay daana ummadda Soomaaliyeed dhabarka ku haysa ayagaa yaalla. Waxaan ka codsanaynaa oo si sharaf loogu codsanaynaa, annagoo ah aqliilihii amba halgamayaasha xaqdarrada iyo dulunka iyo dhibaatada ku jira ee galbeedka gobolka City, Daymeed iyo Dhuunyar ee xasuuqa ku socdo muddada dheer, waxaan ka codsanaynaa oo si sharaf leh oo karaama ku jirto uga codsanaynaa walaalaha iyaga heer Hargeysaad, halgamayaasha dhibaatada waxay yihiin soo arkay, waxaan ka codsanaynaa garab, waxaan ka codsanaynaa gaashaan, waxaan ka codsanaynaa inayna garab joogsadaan walaalaha iyaga shacabka reer Hargeysaad, shacabka reer Somaliland ku jira maxay haydaane ayaguna dhibaatada badan ee ku jira muddada dheer, iminkana xaasidnimada iyo xumaanta loo oqoonsan leeyahay ilaa hadda. Waxaan ka codsanaynaa inayna garab joogsadaan. Taariikhduna way iska qormi. Anagu kama codsanayno maxay haydaanay keligii taliska dhanka Jabuuti iyo maxay haydaanay kuwa kale ee buuqa iyo xaasidnimada la saaxiibka, waxba kama codsanayno. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha iyaga Hargeysa xukumo wax dhibaatadii soo martay, dhibaato sideedii ayaa maantana haysto, tu culus baana haysata. Waxaan ka codsanaynaa inayna garab joogsadaan, inay naga caawiyaan cadowga Cafarta ee wakiilka uga ah buuraleyda Amxaarada iyo Tigreyga iyo xumaanta Etoobiya xakunto wakiilka uga ah, iyo maxay haydaanay xumaanta kale ee maaragtay iyo tonkolka ay noo maleegeysa maxay haydaanay madaxda sare ee DDS.
Inay maxay haydaanay ay arkaan, inay afna nagu caawiyaan, adinna naga caawiyaan, na garab joogsadaan. Shacab libdhaya ma nihin, shacab baabi'i doonana ma nihin, shacab dhulkooga laga wada qaadan karayana ma nihin. Cafarna dhulkayaga ma qaadan doonto mustaqbalka. Waxaan doonaynaa garab, waxaan doonaynaa gaashaan, waxaana ka codsanaynaa Somaliland, gaar ahaan maxay daanay madaxda Hargeysa ayaan ka codsanaynaa iyo shacabka sharafta leh ee reer Hargeysa.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.